Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka sheekeysanaynaa dhaqanka Soomaalida ama waxaan ka sheekeysanaynaa maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdo xidid wada degay waa xaar wada degay. Adduunyada waxaa jira wadamo fara badan ama dad fara badan oo isla dega oo isla kaashada. Wadankanaan deganahay waxaa jira dadka Indiya ka yimid ama Bakistan. Marka ay wadanka yimaadaan, hal guri bay wada karaystaan. So aabbaha iyo hooyada iyo wiilka iyo wiilasha iyo xaasaskooda iyo gabadhaha iyo xaasaskooda hal guri weyn bay wada karaystaan. Qolalkay kala degaan, cuntaday isku darsadaan, kiraday isku darsadaan. Markay intaas sameeyaan ayuu qof walba marka u horeysa gaari ku shaqa taga gataa. Haddana lacag bay aruuriyaan, hal gurigo weyn bay wada gataan, ay lacagta wada bixiyaan, down paymentiga. Markaasay gurigaa markay gataan, gurigaasay mortgagekiisa boobsiyaan, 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 way iska bixiyaan. Haddana sidaasay haddana qofka kale guri loogu gadaa, qofka kale guri loogu degaa. 90% dadka Hindida ah, 5 sano qofka Hindiga oo markuu wadankan joogo guribuu ku leeyahay dalkan Canada. Way iskaalmaystaan, waayo aabihii iyo hooyadii iyo wiilashii iyo xaasaskii iyo gabdhihii, dadku waa laisla wada joogaa, waa laisla wada degan yahay. Hal meel baa cuntada lagu wada karsadaa. Ayadaa ilmaha hayso, ayada iyo awowga caruurtay hayaan, aabaha iyo hooyo, wiilasha iyo gabdhaha isqabaana way soo shaqeeyaan. Maxay ahayd toy, way soo shaqeeyaan, labadaba paycheck bay guddigood qaataan. Sidaa ayada ah ayay hadday laba wiil iyo laba gabdhood ama saddex gabadh iyo labadii wiil oo reerku dhaleen iyo xaasaskoodii, nimankoodii iyo naagahoodii, lixduba way shaqo tagayaan. Caruurtiina ayadii awowga ahayoo looga tagtaa. Sidaas ayaana ilmahoodana daycare u goynay ku korsadaan, hal gurina u wada degaan, kiradana ku wada baxsadaan, noloshana hal meel uga wada soobiya. Haddaad fiiriso, waa arrin aada u wanaagsan oo in wax la dhaqaalaha ku fiican oo caruurtiina ayaydii awowga inay ku koraan aada uga wanaagsan. Maxay ahaytoy, in la iskaalmaysto aada iyo aad ayay u wanaagsanaan lahayd, ay u fiicnaan lahayd. Maxay ahaytoy, dhaqanka innaga ah ummadda Soomaaliyeed, xidid wada degay waa xaar wada degay bay ku leeyihiin. Maxay ahaytoy, ummadda Soomaaliyeed haddiiba laysla dego, waxaad u malaysaaba ceeb, durbaba ceeb baa ka imanayso. Maxay ahaytoy, haddii wiilka reerkoodii laga degana, lala degana, durbaba gabadhii ayay 120 ceebood u sameynayaan. Haddii, maxay ahaytoy, wiilkii reerka lala degana, 120 ceebood ayay gabadhii u sameynayaan. Haddii gabadha reerkoodii lala degana, isla markiiba waalidkii ma oranayaan, "War wiilkan gabadhiina qabo waa wiilkiinii," maxay tahay, ama isagu ma oranayo, "Dadkan waa aabbaha iyo hooyadaa, ilmihii baa lagu hayaa, shaqayso oo dadkaaga la qayb qaadee." Asagana wuxuu ama wiilashana waa walaalaha reerkan, Ilaahay baa isku kinguuriye oo waxa isku kiindaray, waa caruurtan, waa waalidka iyo faamiligaagii, lami noolo oo ka mid noqo ma oranaya. Waxa weeyaan, wiilka naftiisa waxaa laga yaabaa inuu asagu dhinac isku qoqobo, dhinac isku aruuriyo, raba naagtiisa keliya inuu dhinac iskula qoqobo. Maxay ahayd toy, reerkana waxaa laga yaabaa inay wiilka iyaguba indhaha geliyaan, wax ka sheeg sheegid ay bilaabaan, especially islaamaha. In la iskaalmaysto, dhaqanka kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta iyo waxaan gobol gobolka la leeyahay guryahayba kasoo bilowdaanba, guryahay ka jiraan. Can you imagine haddii laba wiilo iyo gabadh walaalaha intay guursadaan oo guri weyn karaystaan, oy caruurtoodana halkaa aabihii hooyaduna guri u degaan, caruurtana halkaa loogu hayo, saddexdoodana inta la shaqo tago lasoo noqdo, hal meel lagu wada adeegto, hal meel cuntada lagu wada samaysto, gida haladi laysku daro, hadday afar caruura leeyihiin iyo lixdooda iyo hooyada iyo aabaha, gidi waa 12 qof. Kaa arag noloshay ku noolaan lahaayeen oo caruurtu isla ciyaarto, awowga iyo awowgu ka reebaan, ay soo shaqaystaan, waqti yar bay hanti ayaguna ku tabcan lahaayeen oo wax ku samaysan lahayen. Waa dad waalidkooda jooga. Bakistaaniyiinta, Hindida in badan baan saaxiibana. Sidaa ayay reer ugu wada degan yihiin. Sidaasayna 5 sano markuu joogo reerka Hindida oo guri ugu weyn bay gadanayaan magaalada. Guri weyn inta gataan bay wada degahayaan, kor iyo hoos kala degahayaan oo kaala arag. Maxay ahaytoy, marka waxa weeyaan, markaasa odayaalka waayeelada iyo islaamaha Hindida 70 sano ay ku shaqaynayaan, hadda moolalka iyagoo vacuumaynaya ayaad arkaysaa. Maxay ahaytoy, shaqo shilinka meeshuu jiray aadaan dadkii Soomaaliyeed. Waxa weeyaan, waalidkii waa, maxay ahaytoy, waaba waalidkii iyo ilmihii iyo wixii in laysku keeno waa arrinaadu adag. Marka burburkan dal baynu ka hadalaabaa burburay iyo gobollaa loo kala googo-ay.
Wuxuuba halkii family oo islahaa ayaanba wada degi karinba. Ciladaa waa cilad aada u xun. Markaasaaba waxaa lagu leeyahay xidid wada degay waa xaar wada degay. Wiilkuna ma aaminayo inuu reerkan gabadha ka guursada aabihiis iyo hooyadiis waalidkiis yihiin. Gabadhuna ma aaminayso aabaheed iyo hooyadeed inay yihiin. Waalidkuna ma accept garaynaya gabadha wiilkooda soo guursaday inay tahay gabadhoodiioo Ilaahay siiyey. Marka waxa weeyaan dhaqanka asaga ah wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dib inoo dhigay oo gadaal inoo dhigay. Maxay ahayd, gabadhi laga yaabaa nafteeda inay ilmaheeda kala faanto oo yisto hooyadii ninkan dheer qaba dhashay. Maxay ahayd, waxaa also laga yaabaa hooyada nafteedu inay gabadhan unu fiiriso oy gabadhan unu maaragtay irid markay ka baxdaba xamatay wax ka sheegto oon maxay ahayd. Marka waxa weeyaan xidid wada degay waa xaar wada degay. Khilaafka iyo kala tegidda iyo kala fogaanshuhu gurigu ka bilaabanaya. Marka waxa weeyaan, wallaahi dhaqankaa isaga aniga waxaa ila quman inaanu wax ka bedelno oo adduunyada wax ka barano, especially maxay tahay dadkeen dabadaha yimid oo arkay sida adduunka u nool yahay. Aada iyo aada waxaa u wanaagsan inaan iskaal. Waxaa kale oo sidaa u wada nool oo ayaguna sidaas oo kaleeta ah dadka Chiniiska. Dadka Chiniiska 5 sano qof Chinese joogo guri kiraa degan ma arkaysid kara. Intay guri degaan bay weliba business ay leeyihiin furanayaan. Kaala arag waldow dad waxbartay dadkaasoo dhan wadamadooda ayagoo waxbartay ka yimaadeen ay yihiin. Wadankan ama waxbara ama waxa baran waa la shaqaysan karaa qofkii shaqa ujeeda luuqadaba garanahayaba. Maxay ahayd, you don't have to jaamacada inaad ka baxdid. Marka waxa weeyaan dhaqankaa aad baan anugu u jeclaaday, aad baanan u jeclay. Hadda aniga caruurtaydu bal inaan iskaalmaysano anigidi kala hadlayo lahaa. Hadda waxaan go-aansanay inaan ka gashan inaan guri weyn haddaan gadanana. Aad waxaan u jeclay caruurtaydu inay degaan oo maxay ahayto ay ilmahooda ay ku korsadaan oo ay ama dantooda ku aqoonsadaan. Wallaahi waxa weeyaan anu waxaan jeclahay naftayda inaan dhaqanka Soomaalida markaad fiiriso mar walba aniga yidhahda qofna ma dhiba, ma jecli inaan ilmaha iga dhibo, laakiin faamiligu aad bay u qurux badan yahay. Ilmaha awow iyo ayeydu haddii sidii layskula koro. Beriga hore dadku xoololayda ahayd baadiyaha, saasaa layskula degi jirayoo reerkii wiilka iyo reerkii maxay ahayd gabadha iyo dadkii oo dhan waa laysla degi jiray. Gabdhaha xataa meelo badanoo hadda Soomaaliya ka mid ah, gabdhaha marka la guursado cunuga koowaad iyo cunuga labaad intay ka dhalayso reerkooday la degan tahay, ilaan waa qof yaroo tababar ku jira si ay hooyadii wuxu bartay u caawiso oy walaalaheed iyo ciddii hawshaan bilowga ku ah ilaa ay kala qabsato reerkooday la degtaa. Maxay ahaydtoy meelo badanoo hadda dhulka Soomaalida baadiyaha ah. Marka waxa weeyaan, laakiin waxaad u malaysaa xidid wada degay waa xaarad wada degay baa lagu leeyahay. Way adag tahay sodohdii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo aabihii. Aabuhu asagu wuxuu qababa goonibu sida u badan isku taagaa. Maxay ahaydtoy, laakiin wax unbaa markasta lakala eed sheeganaya oo lakala sheeganaya oo labadii isku dhow isdhexgalaana waa kala sheeganayaan. Marka dhaqanka asaga ah bal Soomaaliya aada loo fiiriyo. Waxa weeyaan dadka haddii Ilaahay ilmo dad isugu daro, Ilaahay baa isku keenay, Ilaahay baa isbaray, Ilaahay baa isbaday. Dadka hadduu dad hal gabar reerka ka dhexaysaa weligiis waa isdaba taagnaanaya, ma kala go-ayo. Ka badanna warkeedaba iska daa. Ana waxay ila maxay tahay in dhaqanka dadka dhalinyarada iyo dadka inta ka dhexleh waalidkaba in laga fikaro aada bay u fiican tahay, oo in la iskaalmaysto ayaa ka fiican inay meel meel la taagnaado oo maxay ahayd tooy la kala googo-o oo qofba meel kala gooniya ku baxo oo qofba ilmihii ku silco. Waxaa ka wanaagsan in la iskaalmaysto oo laysku kaalmeeyo. Gabdho badan oo wadamadan waxaa jira saaxiiba oo intay iyagoo saaxiiba ahaayeen ilmo isla dhaleen, wada guursadeen, is agdegeen oo ilmaha iska reeba, iskaalmeeya, iscaawiya, midba midda kale markay dhasho u kaalmayso. Soomaaliya markaan deganayna saas waa sameyn jirna. Muqdisho markaan deganay gabdhaha saaxiibadaas kaala arag sida laysugu kaalmeyn jira oo layskugu asxaan sameyn jiray oo umulaha laysaga bixin jiray. Marka waxa weeyaan bal xidid wada degay waa xaar wada degay ha loo bedelo. Maxay ahayd toy, xidid wada degay waa kheyr wada degay iyo xidid wada degay waa xanaano wada degtay iyo maxay ahayd toy ha loo bedelo hadalkaa asaga ah, ha la bedelo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dadkiiba waxay noqonaysaa wiilkii iyo reer gabadhu qabay, hadda hooyadii iyo gabadhii wiilku qabay hadday kala cararaan, also waxaa kala fogaanaya wiilkii iyo hooyadii. Ilaan realitygaa laga wada hadlaya. Wiilkaad qabto haddaad xaaskiisa aad necabto inaad aragta rabin, xiriirka idin dhexeeya wuu xumaanaya. Same thing gabadhaada ninkay qaba haddaadan aadan jeclayn, Iyadana xiriirkeedu waa kala dheeraanaya, ilaa maxay tahay, qofkana qof buu guursado la nooliyo jeceliya. Marka waxa weeyaan dhalinyarada nafteeda waxa weeyaan waxaa wanaagsan inaad wax soo kordhisatid, inaad aabbaha iyo hooyada iyo reer ninka ku guursada isku haysato. It's very important. Laakiin haddaad ama nin intaad guursato ama naa guursato, reerka ku dhalay aada luusgarayso, dan iyadana khasaaraad ku jirtaa. Waxa weeyaan markaa bal sidii xiriirka wanaagsan ee Ilaahay dadka isugu dareen lakala go-aynin, sidii loogu kala bedeli lahaa, loogu bedeli lahaa xidid wada degay waa xaar wada degay, sidii loogu bedeli lahaa, maxay ahayday, xidid wada degay waa xoolo badiyaan iyo xidid wada degay xoolo yeelay iyo xidid wada degay waa xanaano iyo xidid wada degay. Wallaahi dadku haddii la iskaalmaysto wax badan baa la kala faa'iidi karaa. Oo maxay ahaytoy, dee dabeecadaha reer iyo shaydaanka inta qof walba la iska naaro, qof walba danta guud iyo maslaxadda laga wada fakaro, aada iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Maxay ahaytoy, maasha Allah tabaaraka. Marka waxa weeyaan xidid wada degay ha laga fiirsado. Waxa weeyaan wiilowna gabadhan dad baa dhalay oo kusoo dhibtooday. Markaad gabdhaha dadka guursato, xiriirka waalidka iyo reerkeena ka jar haddaad tiraahdo, faa'iido weyn kama keenaysid, ilmahay ku dhashana faa'iido weyn kama gaaraysid. Maxay ahaytoy, gabaray, adigana haddaad wiilkan tiraahdo ilmaha ku aan ad guursato jeceshahay, dad baa dhaloo soo korsaday, haddaad tiraahdo reerkiina ka go, faa'iido badan adna kama gaaraysid. Waxa weeyaan caruurta ceshiyo cuqubada caruurtaada kusoo noqonaysa. Reerku happy in laysku noqdo wax ka wanaagsan ma jirto. Aabba iyo hooyowna caruurta markay isguursadaan aada iyo aad ha loo soo dhaweeyo, ha loogu naxariisto, naxariis ha la tus. Aad waa wax layska aaminay. Soomaalida dhaqan badan baa jiro, sodo sooyucan iyo sodo iyo koobabka kulul xataa waxay u bixiyaan sodo. Koob biroo kululoo shaha lagu cabi jiray waxay u bixiyaan jireen koobkii war sodohdii iyo kan afgubihii iyo kan maxaa kuu soo haray, maxay eegtay dumaashigii iyo waxaa saasoo kaleeta wax looga sheegaa. Maxaa kaloo wax laga sheegaa? Aabbo naagta aabbuhu qabo ama adeerku qabo oo qofka soo korisa, qofka si kastay usoo xanaanaysay, qof kastay dhabarka u saarata cunugayna dhalin inay koriso, no matter what, eedda arxanlahay baa u taalla. Waa stereotyping. Dadku ma wada xuma, mana wada wanaagsan. Waxa weeyaan eedaba haddii la dhaho waxaa laleeyahay eedda arxanla, ma garat? No, ma wada ahan. Meeqaa qof eedda soo koriso maantay toole 20 jir ah oo maxay eetay? Sidoo kaleeto sodohow ma wada xuma. In jamca waa sodo markiiba in laysku diyaarayo dagaalaad u diyaar garoodiyo iska jirayo colaad maaha. Midoo kaleeto maxay ahayd, dadka xididku ma wada xuma. Marka waxaasoo idil waa in laga fiirsado oo layska ilaaliyo. Dadku haddii xidid la noqdo, awlaadu isguursato, family baa leeyahay dadkaas forever. Oo maxay ahayd, waa wax aad qurux badan in labadaa reer isbarato oy dadka isaga dhawaato. Waa wax aada u wanaagsan. Reeraha Soomaaliyeed caruurtooda isqabaana toban tobanka cunug isku dhalaan, in badan dadka iskama garanayaan, ismana yaqaanaan. Waa mashaakil aada u weyn. Maxay ahayd, dadku marka dad dhex marana inay laysbarto oo la xidido oo walaal la noqdo oo lays xurmeeyo aad bay u fiican tahay. Barigii hore dadku dhaqanku saasuu ahaa. Maxay ahayd, reerka reer gabar ka qabo baadiyo waagii dadku noolaayeen aad baa laysku xiriirin jiro, aad baa laysku yaqaan. Laakiin waxaad u malaysaa hadda dhaqankiiba inuu soo guurayo oo la yiri war qolaba meel ha isku xirto. Marka waxa weeyaan dadku waa lasii kala tegaya, waa la kala go-aya, kala go-iduna ma wanaagsana. Marka arrinkaa xidid wada degay waa xaar wada degay iyo eeda arxanlaay iyo maxay ahayd tahay naag aabaha qabo maaqayrle iyo waxaasoo idil waa in la bedelo, iyo reer hebel baa xun iyo reer hebel baa fiican. All stereotyping fara badan baa jiro oo qof baa xumaanaya, jamac ummadii oo dhan baa la saaraya. Maxay ahayd tahay, marka waxa weeyaan waa dhaqanada aan uga aada uga yaabo, aada uga yaabo. Waxay kuleeyihiin dad baa waxaa loo dhibaateeyey intaasoo kun oo sanoo loo yasayaa, hilib bakti buu cunay iyo kan buu yeelay iyo kaas buu yeelay iyo maxay ay tahay qabiil dhan oo Soomaaliya waxaa laleeyahay awowgood baa u berigaa qof dilay oo sidii baa lagu saaray oo Soomaaliya looga dhaxs layaan la guursanin loo yiri. All of those things waa stereotyping. Marka waxa weeyaan waxaasoo idil ah laga fiirsado oo halays inaan iskaalmaysano. Bal intaan dad iyo laysku soo dhaweyno gobollo iyo kan, waxaa muhiimkaa reeraha isdhaleen in la isku soo dhaweeyo, uuna halkaa ka bilowno hawsha oo laysku yimaado oo dadku isku yimaadaan oo dadka isqabaa cawlaada iska qabaa isbartaan oo inay xidid yihiin oo dadka dhexeeya is ogaadaan, oo waalidka lasoo dhaweeyo oo waalidkao dhan iyo la isbarto, labadii family oo ilmahooda isguursadaan Ay Ilaahay dartiis caruurtaas u noqdaan family oo ay, maxay ahayd, wanaagga reerka wada dhisaan. Gaalada waxay tirahdaa, "It takes a village to raise a child." Tuulo dhan bay qaadanaysaa inay ilmo la koriyo, xaafad dhan bay qaadanaysaa inay ilmo la koriyo. Marka waxa weeyaan, kheyr fara badan baan idiin rajeynayaa, walaalayaal. Wasalaamu calaykum. Arrinkaa aad baan uga fakeray. Xidid wada degay waa xaar wada degay. Markii ugu horeysaba, markii loo dadku laisguursado loo sheego, wiilkuna wuxuu leeyahay, "Gabadha reerkeeda iska ilaali, waa kuga cadowa." Gabadhuna waxay leedahay, "Reerka cadarka wiilka iska ilaali, waa kuga cadowa, especially hooyadiis iska ilaali." Marka waxa weeyaan, dhaqanka waa inaan, waa been, waxba kama jiraan. Qof walba waa xun yahay, qof walbana waa wanaagsanaan karaa. Maxay ahayd, hooyooyinka iyo aabayaalka iyo cawlaada iyo intoo dhan ba hal family baa leeyahay. Hal family hala aado, hala iskaalmaysto, hala iswanaajisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.